Iyadoo fiigsan ayay guriga ka soo baxaysaa. Albaabkan gajeelka markay ka soo baxda, labada dhinac iska fiirinaysaa, bac yaree wadaa. Bacdaas waxay kusoo shubtay qashin yaroo guriga dhex yaalay. Way soo baxday, geedkan agtiisa dhigaysaa. Dabadeedna halkan mooto ayay ka raaci doontaa, waana mootada xogteeda oo dhan laga heli doono. Maxay samaysay marka? Qoys ayay gurigooda gashay, aabbaha albaabka ka furay waa uu aamusay. Gurigay gashay, xaaskii iyo ilmihii dhex gashay, wax alla waxa ay rabtay samaysatay. Waxa ugu darnaa waxay ahayd inay qaadatay saddex telefoon. Dadka guriga joogo dhanna aamusnaana ku dhacday. Muuqaalkan fiiri, aabbaha guriga ka sheekeynaya markan.
Waxaa waaye dadkii guriga joogay qof wax dhahaayo ma laha. Waxaa waaye waxay nagu subisay ma naqaan, dadkii waxay ku soo lama yaqaan. Saddex moobeeloo waaweyn ay qaadatay. Marka inaan waxaan arrintan arrin mucjiso leh oo yaab leh, wax lala yaabo waaye.
Isaga muuqaalkiisa gadaala kaaga fasixi doonaa, laakiin waa kuwa marka qofkan aan raba sheekadiisa inaan ka sheekeeyo. Intaanu gudaha usii gelin, waxaa rabaa horta muuqaalkan qabo. Arrintan way soo badanaysaa, magaalada Muqdishona aaday ugu soo badanaysaa. Qofaa ku imaanayo, wuu ku salaamaa, kadibna gurigaada uu galaa, waxa uu doono samaysan karaa, waxa uu doonona qaadan karaa. Waa sheekada hadda ku cusub magaalada Muqdisho. Gabadhan iyo dadka lamida si looga badbaado, muuqaalkan qabo, adigu intaysan kugu imaanin la wadaag saaxiibadaada kale. Sawirkeeda ku tusi doonaa marka, wejigeeda waa tanaa. Laga yaabo inaa hore u aragtay, laga yaabo inaad la kulantay, sababto waxay aada u isticmaashaa Facebook, Telegram, Snapchat iyo si lamida. Waxay aada u isticmaashaa TikTok oo muuqaaladeeda sidii bad biyo camal ay u dhex yaalaan. Sawiradeeda oo dhan waxaa laga helay aaladda TikTokeeda. Magaceeda oo dhammaystiran marka sidee lagu helay, sawiradeeda sidee lagu helay, waa su-aasha ugu horeysa adi isweydiinaysid. Haddiiba ay tahay qof sidaan loo yaqaano, maxaa diiday in lasoo qabto? Waa isweydiinaysaa dabcan, waa ku sharaxi doonaa marka, ha degdegin. Gabadhan waxaa qaaday mootadan markii kaamiradu ay qabatay. Mootadan ninka wado waa nin la yaqaano oo degan degmada Yaaqshid. Sheekadan waxay ka dhacday degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Ninkaa la soo qabtay wuxuu sheegay gabadha lambarkii ay lacagta ugu dirtay, wuxuuna sheegay in gabadhan uusan wax aqoon ah u lahayn. Mootadii ka qaaday degmada Yaaqshid, isgooska Toofiiqay ku dejisay, isgooska Banaadir aan dhehe, isgooska Banaadir oo labada dhinac ka kala ah Wadajir iyo Hodan ayuu ku dejiyey mootaalaha, sida aan kasoo xiganayno. Lambarkeedia laga helay oo ay lacagta ku dirtay si fudud. Lambarkii waafiyaa la galay, waa la baaray, magaceedu saddexana soo baxay. Magaceeda waxaa lagu raadiyey Facebook, wuu soo baxay sawirada wejigeeda. TikTokaa lagu raadiyey, TikTok waa halka laga helay marka muuqaaladan oo dhan. Sidee marka lagu xaqiijin karaa in iyadu ay tahayba qofkan shaaftada u kacay qoys dhan? Qoysku wejigeeda way garteen, laakiin meel ay u raacdaan gabadhan ma laha. Kaligeed maaha, xariiftinimadan waxaa la soo baxay rag badan iyo dumar badan. Waa lagu imaanaa,
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Raxmaan raxiim, assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdiqaadir Saacad Cali. Waxaan ku noolahay Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, kasii gaar ahaan laanta Horseed. Waxaa dhacday gabar ayaa guriga noo soo garaacday. Anaa ka furay. Maxaa rabtaa haan iri. Maamada guriga rabaha i tiri oo xaaskayga ah, ma joogtaan iri. Kabacdi waxay tiri waxaan rabaa maamada kale kor degan oo la yidhaah maama Heblaayaan rabaa oo la yidhaaha tiri. Marka maama Heblaayo markay tiri waa waayahay oo aniga mina joogto ma ogyaan iri. Gal gurigii gashay, aniga waa baxay. Kabacdi gurigii tagtay, gashay, wii adeegatay. Waxaa waaye dadkii guriga joogay qof wax dhahaayo ma laha. Waxaa waaye waxay nagu subisay ma naqaan, dadkii waxay ku soo lama yaqaan. Saddex moobeeloo waaweyn ay qaadatay. Marka inaan waxaan arrintan arrin mucjiso leh oo yaab leh, wax lala yaabo waaye. Marka arrintaasaa nala soo gudboonaatay, aan rabnaa inaan idin socodsiino. Asalaamu calaykum.
ma lagu dilaayo, ma lagu jeebsiibaayo, ma lagu dhacaayo, toore iyo balaayo lama wato. Gacantaa lagu dhiibaa bis. Gacantaada maantay gacantaas taabato, xitaa haddii dharka lagaa siibanayo, adigu wax meera ma lihid. Waa sheekooyinka marka aan rabno inaan bulshada ka wacyigelino, waa sheekooyinka qarsoon ee adigu hadda aadan fili karin.
Waxaad u malaynaysaa waxaan wax iska qiyaali ah oo keliya ninkan dhibanaha iyo aniguba halkan aan ka hadlayno oo keliya, laakiin waa mid adig kugu dhici karto, qof ka mid a qoyskaada ku dhici karto. Gabadhan intaysan adig gurigaada kugu soo gelin, muuqaalkan iyada hala gaarsiiyo, qabo gaarsii. Hantidaa haddii soo celininna kiiskeeda booliiska Soomaaliya iyo degmada Yaaqshiid ayuu toos u gaari doonaa. Dabadeedna alaabtii caanka waxaa ku arki doontaan booliiska Soomaaliya. Ka digtoonaada marka dadka guryaha idiin soo gala oo albaabada aad ka furtaan, aqoonna aadan u lahayn alaabtan oo kale.
War farxad leh, Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.